Ururka Ummahaatu Nuur oo ka shaqeeya arrimaha khayriga, islamarkaana ay ku midoobeen haween muxsiniina oo ku kala nool daafaha caalamka, ayaa maanta dhisme laba qola ugu deeqay qoys danyara, islamarkaana la dhibaataysan saddex nin oo maskaxda ka xanuunsanaya, kuwaasi oo la daaladhacaya duruufaha hooyxumo iyo diifta nololeed. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Cabdi oo ay haweenkan muxsiniinta ay u soo wakiisheen deeqdan.
Waxaanu joognaa saaka gurigan oo furihiisa la wareejinayo oo loo dhisay saddexdaa inan ee xanuunsanaya. Labana halkaa fadhiya, midna uu xanuunsanaya, gudaha ayuu ku jiraa, Allaha caafiyo. Mashruucan gurigan waxaa dhisay hablaha halkan ku qoran yahay magacoodu Ummahaatu Nuur. Allaha barakeeyo, waan u mahad celinaya, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Aniga iisoo wakiisheen lacagtii markaa lagu dhisay dhismihii waxa qaatay Kaysaan garabka iga taagan oo dhisay, warbixinteeda inayna siin doona. Ilaahay baynu u mahad celinaya subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaynu u mahad celinaya, u ducaynaynaa hablaha la baxay magacaas oo dunida dacaladeeda meel walba ka jooga, Ummahaatu Nuur. Khayr badan Allaha siiyo, jazaahum Allahu khayr aljazaa. Anaga Axmed Maxamed Cabdi waxaan leeyahay, hadday dadku wax wada qabsadaan oo laba iyo saddex isugu geeyaan, sidaasoo kalea dadka dhibaataysan loo caawin karaa. Qof waliba keligiisa hadduu laakiin iska xamaasho, waxaa laga yaabaa farquri fool ma dhaqday inaanay wax badan oo macno badan aanay samaynin. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo kale oo inamadaa wax ku tari karta ama dhismaha guriga qaybtaasa bannaan jagada ku xigta oo iyagaa loo dhisay, dhulka waa loo iibiyey oo kharashkan bay ku jirtay, dhismahana waa loo dhisay. Waxaan ka codsanaynaa ciddii muslin ah ee Ilaahay ka baqanaysa ee Soomaaliya, dadka noocan iyo dadka lamid oo saddex inan, saddexda maskaxda ay wax ka qabaan, midkood wuu suuxaa oo dhibaato xanuun baa u dheera, haddaba lasoo qaadi kari waayey. Ilaahay iyagana caafimaad baynu u weydiinaynaa. Dadkii soo arrintan soo qabtay iyo cid kastoo ka qayb qaadatay ficil iyo qowlbana waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo subxaana wa tacaala.
Sheekh Kayse Medel oo isagu ahaa injineerkii guriga dhisay ayaa waxa uu yidhi:
Dee u arkaysaan guriga quruxdiisa iyo maaragtay meesha uu ku yaallo siday munaasibka u tahay. Jagada waa la iibiyey, mulkiyaddii iyo hawshiisii waa laga sameeyey, gurigana waa la dhisay. 6400-na marka loo eego hawsha la qabtay ee dhul leh waa wax aada u kooban, laakiinse wax faa'iida annagu maanaan ka doonayna sida tabaruca ah ee ay dadkaasi ay ugu soo dhiseen, annaguna inaanu hawshaa u fulino ayaanu dee sheekha isku ogeyn. Marka 6400 dhismahay ahaayeen, 450-na dhulkaanu u siinay, $100-na mulkiyadduha. 550-kaa dollar waa farqi, waa siyaado. Annagu $10-na ha noqotay maanaan ka cunin, muddo biliya bara buu soconayn. Laakiinse annagu dee waxaa naga galay Ilaahay subxana wa tacaala baanu ajar iyo xasanaad aanu kaga doonaynaa. Kuwaa soo bixiyey iyo annagu dee inta iyaduba ajarka iyo xasanaadka waa u baahanna. Dadka noocaas oo kale ahina waa fara badan iyo meel walba waa joogaan. In laga warhayo oo maaragtay guda iyo dibadba, dadkii dibaddaad moodaa inay naga dadkeennii dhex joogay inay nooga naxariis badan yihiin. Marka dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda jooga, dadka noocaasee dhibaataysan in laga warhayo, ama masaariiftooda ha noqoto ama hoygooda ha noqoto.
Ugu dambayntiina ehelada inamadan xanuunsanaya oo si rasmiya loogu wareejiyey furaha gurigaasi ayaa ka mahad celiyey.
Halka waxaan ka salaamayaa qolada hablaha iyo dhisay gurigan ee ka qayb qaatay iyo qolada kale oo gudaha u joogtay iyaguna ay u soo wakiisheenba. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waan u mahad celinayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku dara waxay qabateen.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.